Niyo horta arrinaan raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Arrinka aan raba inaan ku weydiiyo, gabadhaa maalin hore inta ii timid qolkeyga. Xuseen Ojiye dacwo ka eeday. Say warkii u waday u waday u waday u waday, waxay tiri nin jinniyaa i qaba.
Haye. Acuudu billah. Haye.
Jinniyaa i qabay tiri, afar nin oon soo guursaday jinniyaa iga reebay oo iga furay, gabarow iga dhalay. Gabadhii subaxii waa iga qaatay tiri, habeenkina waa ii keenaa.
Haye.
Jinniga waxay tiri suuqa bartankiisa ugu dab saaraa jabalaasada kacaa.
Murursado guurso maxaa u dhihi weyse markaa? Day, anaa hadda ku keenaye, maxaa u dhihi weyse murursado guurso gabadhaas? Hadday murursado guursato, murursado waa waraaba moogtahay.
Murursado maahane, dhegeyso.
Waraabahana waa xayawaan keliya ee jinka arka moogtahay, jinka uma imaan karo. Naag oo nin mursadaa qabo jinni ma arki karo, jinnis ma arki karaan. Saas moogta. Jinka waraabaha waraabaha jinka waa cunaa, soo moogta.
Nimanka Maya, waraabaha waa lagu dacaydee, caadi ma u noqdaan?
Adi horta waraabaha inuu jinka cuno moogta. Waraabaha wax xayawaan kaliya ee jinka arka waa uu cunaa, ham dam wuu qaata, xooloo ka cunaa, wuu laayaa.
Haa, laakiin waxa waa dee qabiilka waa lagu dacaayadee, waraabo waaye iyo wax saasaa la dhahay, waxa ayaga maa run run u noqdo.
Fiiri, qof kasta oo mursadaa tacticaas wuu yaqaanaa hadduu xitaa qurbaha ku dhashay.
Maya, horta ma i maqlaysid miya? Aniga hada wax maa iga qaldan? War waxaan
Wax kaa qaldan malehe, waxaa ti waa lagu dacaydeeyay.
Haa, ma qabiilka marka Haa, de anigu dacaayad lenu arkaya.
Maxaa u yihiin baa tiri. Dhegeyso, waraabaha
Caadi iska bedelaan.
Fiiri, laba qabiil baa jiro. Qabiilna yaxaaska la dhashay, qabiilna waraabuhu la dhashay. Qabiilka yaxaaska la dhashay markuu yaxaaska qof caadi qaado uu ka soo reebaa, wuu tega, wuxuu leeyahay keen yaxaaska madax ka salaaxa.
Qabiilka iyo xaaska la dhashayaa waay.
Jareer waa jareer, jinka webiga jinkas dila.
Haa, yaxaaskay la dhasheen.
Yaxaaska isku hooyo yihiin.
Kow kow, haye.
Mursade iyo waraabana isku hooyo waay.
Waayahay.
Qofka mursadaha ah hadduu waraabo kaa qaado xoolo wuu kaaga soo qaadi karaa. Dhig buu lee, waa la hadlayaa, iska dhig buu lee, wuu dhigayaa, wuu xushmaynayaa. Waraabo rabbaay ma gala mogta, mursada laakiin rabbaayo ka dhigtaan day. Hadda Daarusalaam waxa ku haya mursada saasay leedahay, waraabi u tagaa saasay leeyihin. Muu cuno haddaan meela sheegay, waraabo rabbaay ma galee, muu cuno qofka mursadaha.
Serious u qaata, wallahi wallahi serious u qaata, caadi iga dhadhicis. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Soo baar.
Yah, haye.
Okay, ka waran qof oo webiga jingiis joogo waxaa qaadaya xaas kor u hayna, waxaa la leeyahay soo celi. Nin baa hadlaayo oo caadiya, soo celi uu leeyahay. Markuu soo celiyo wuu u keenaa.
Haye.
Hadduu qaado meel intuu la galo oo biyo badan maaragtay oo kor u haynaa qofka.
Haye.
Ma cunayo, ammaano ugu yowle waa ka imaanaya. Jariira hadlaayo, hee yaxaasow, gabartaaniti soo celi, soo celi, keen keen.
Horta kuwaas waa jiraan, waa maqli jiray. Horta anigu weligay nin yaxaas dadka dhigaya maanan arkin. Daahirow, webina maanan tegin meeluu ku yimaado. Anu reer Raagaceelaha, dhulkaasna webi lagama helo, eegaa laga yaqaana eeg, ma garati? Haa, baddana waa tegey, laakiin anigu
Waraan kuu hayaa marka ani arrin baan kuu hayaa maanta aan usoo furo maxkamadda.
Kow.
Horta gabar saaxiibadeenna ah iyo wiil saaxiibkeena oo isqabay oo gifter, gabadha ninkana gifter buu ahaa, gabadhana gamer bay ahayd, waa isfureen, maanta isfureen.
Kow kow, iwad warkaasaa igu socdo, haye.
Qodobkaas horta ninkii uu musallafay, ilahay horta uu jecel moogta.
Waaye.
Horta ninkii muddo isqarinayay wuu musallafay, meeshaana jah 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 dhulkaa isku jifa haaya. Haddii lagu yidhaahdo lacag kugu harin mee.
Haye.
Ninkii naagtii maanta is soo fureen. Waa kow.
Maanta isu soo fureen.
Labo naag ogaadeenaha i timid oo ninkii qabi jiray oo ka guursaday naagtii ilka cas ay kala tageen.
Haye.
Oo iyadana madaxana ku socoto, majahana ku socoto, midgaanka midgaanku dhalana xala waa kana ka calaacalaay ogaadeen kibre.
Haye.
Daahir Cabdulla Calasow, horta ninkan isaga ah intaan iyo wixii ka dambeeyo 2026-da, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala cimri uu siiyey ninkan isaga ah, intaa wixii ka dambeeyo inuu iskaaga baxa social mediaha, weliba khaasatan TikTokan, sooma wanaagsanaadeen oo weliba iskaaga haajiro? Ileen intaan wixii ka dambeeya hadduu yidhahda Daahir Cabdulla Calasow waxaan doonayaa inaan social media kusii jiro, wuxuu ka dhaxlayaa sharaf xumo, aakhara beel iyo sidoo kale adduunkii uu ku noolaado cizi iyo sharaf la'aan. Daahir hadda maanta ninka dhalinyarada ah ee weliba da'diisu aan isleeyahay haddeertaan uu soo qangaarayaa, Daahir Cabdulla Calasow haddaad weydiiso tiraahdo Daahir Cabdulla Calasow maxaad ku miithaali leh, wuxuu ku leeyahay wax kale ku dhihi maayo. Daahir waa nin asaasaq ah, adduun iyo aakhira u beelo ku leeyahay, wax kale ku dhihi maayo. Daahir Cabdulla Calasow markaad si u fiirisid maanta waxyaabuhu ka hadlayo, waxyaabuhu falanqeynayo, waxyaabuhu intuu meel soo fadhiisto uu maantuna ka sheekeynayo, wax qof weyn oo da'daa jiro intuu meel soo fadhiistaa uu ka hadlaa maaha. Daahir waa odayaa, wuxuu ku jiraa odayaashii garta goyn jirtay oo intii loo tago gabdhaha marna dooni jireen, marna laga soo doonin jiray. Daahir ninkaa maanta meesha intuu fadhiisto ka sheekeyn lahaa gabar giftirad, nin gifter ah iyo gabar gamer ah ayaa isdagaaleen, way isku dhaceen, kadib way isfureen, gabar baa ii timid, nin bay ka dacwoonaysay. Daahirow, hade waxaa weeye marna waad kala furaysaa, marna waad isku daraysaa. Horta adoo asoo isku daray ma arkin, inta badan wuu kala furaa. Horta inta aanay arkin, inta badan wuu un kala furaa inta arkani Daahir. Laakiin intaan wixii ka dambeeya cimri uma dhinno, da uma dhinno. Daahir hadda wax u dhiman waxay tahay geeri unbuu sugayaa. Wuxuu gaaray waqtigii Nabi Maxamed sal alay salam ummaddiisa waxaa weye lagu itaaliyey in hadday gaaraan xilliga iyada lixdamaadka ay gaaraan inay waxaa weye geeri un inay sugaan. Marka Daahir sanadba sanad ka dambeyso waxaan arkaynaa waxaa weeye wuxuu la soo baxayaa dabeecado aad u xun, dhaqan aad u xun oo maanta qofkii maanta arkaana uusan jeclaysan. Haddaba marka aniga waxa keliyoon dhahay oon Daahir ku tilmaamo waxay tahay adduun iyo aakharo kala badan, adduun iyo aakharo kala badan. Maanta adduunka haddii waxaa weeye muxuu ahaaye aad waxaa doonto samaysid, haddee waxaa weeye oo saa doonta u dhaqantid, hadda aakhare hadhow kuu dambayso meel aad dhihi doonto waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adiga ayaa dood idin dhex marayso. Ilaahay waxaad ku odhanaysaa Ilaahay ow maxaa indhalaani soo saaray? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay adiga intaad adduunka joogto igu caasiday, diida awaamirtayda, addoomahaydii nabadgelin waayey, ka shaqaysay waxaanan maanta adduun iyo aakhira ku anficaynin. Hadda waxaa weye annagana maanta indhalaan baan kusoo saaraynaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa markaad tidhaahdo, hadda waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala jawaab yar buu ku siinaya marka iyada. Marka Daahir intuu intaan saan uu kusii waxaa weeye in marba ka dambayso uu yani waxaa weye noloshiisa ay saan sii noqon lahayd, inuu wax ka bedela at least sooma wanaagsanaadeen. Ani kolley waxaan leeyahay Daahirow, hadda waxaa weeye inaad ka guurtid nolosha noocaasa ayaan aniga maadaama nin dhalinyaro aan ahay ayaan kula jeclaaday. Muuqaalka inaanan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagay maan gaarsiiye.